Oo garatay iftiinka iyo horumarku meesha uu yaallo, Ilaahay tusay oo caqli wanaagsan ayaa horta aad u soo dhowaynaya, waayo waxay garteen mustaqbalka dhallinyaradu inuu ku jiro xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taa kuu ula jiraa, taa kaloo lama jiree. Maanta waa madaxweyne. Maradii ree Awdal saa ugu dabaaldega dhallinyaradoodii, waa madaxweyne weyn. Waxaa lagaga sheegayaa ninkii iga horreeyey, dhallinyaradu horta si wanaagsan bay u hadleen, laakiin mid baan u yeedhayoo USB d buu ka sheekeeyey oo NFT buu ka sheekeeyey. Markaasaa ku uhi, "Warheedhe, imisaa jirta adigu?" Dhallinyaro cuslaatuun baan onaguba nahaye, amba taariikh buugu baan ka akhriyay waxane, laakiin waxaan u soo joogay ma ahayn. Aawe wasiir Obsiiye? Wuxuu dhi macallin buu ahaa, anuu Muusaan macallin u ahaa, laakiin Obsiiye isku kalaas baanu ahna, waa ka yar madax fiiqnaa oo alfaanu ahaa isaga, monitor baanu ahaa. Sidii sida wanaagsan le horta ina waafajiyo. Waddanka abaaraha ka jirana Ilaahay ha naga dulqaado oo roob ha la baryo, oo roob doon iyo roobka ha la baryo. Waxaan ku soo gebagabeynaya, waxaa la yidhi goor gaaban, goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi.
Anigana 6 bilood bii iga horreeyey.
Xuseenna wuxuu la soo kacay Obsiiyana 6 bilood ka horreeyey. Waxaa la yidhi goor gaaban, goor gaaban baa la yidhi, hadalkeedna gaaban. Waktigaa inagu celinaya. Mahadnaqa waxaan u celinayaa marwooyinka iyo gabdhaheena quruxda badan leh ee durbaanka iyo mashxaradda maantao dhan la taagnaa. Aad bay u mahadsan yihiin. Dhallinyaradiina aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana aynu isku nimid waxa weeye, horta Muuse waxa weeyaanoo idiin sheegayaa baarbaalkii maxaa gooye. Marka maanta waxaynu leenahay, awalba waan qaraadayay, maantase waa qudhaynay. Awalba qayladu inaguma yeelay oo waa qaraadaynay, maanta waxa weeyaan waa Musabixi iyo qudheennii, oo waxaynu isku ognahay barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen, barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Midnimadaa la qaatay. Waxaynu u tafaxaydinaynaa oo nagu tafaxaydinaynaa oo aynu ka shaqayna u midoobaynaa sidii Musabix u soo bixi lahaa, uu noqon lahaa madaxweynaha, waana madaxweyne habeen madaxweynaha noqon lahaa, si wax alla wixii tabashadii ree Awdal tabanayeen ku dhac buu leeyahay, isagu qabanaya. Wax alla wixii tabashaynu lahayna wuu noo qabanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.